Kulanti wacan saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale, kuna soo dhawaada muuqaal kale oo aad iyo aad u xiiso badan. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada ugu xiran markasta, waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay. Xitaa haddii aadan ka mid ahayn, waa mahadsan tahay. Soo dhawow channelkan. Waxaan kusoo gudbiyaa muuqaalo wanaagsan oo dhiirigelin, wacyigelin, aqoon kororsi iyo madadaalo ah. Haddaad igu soo biirto oo aad isoo raacdo, insha Allah uguma khasaari doontid wax dhaawacaya garaadkaaga, indhahaaga iyo maqalkaaga. Uguma arki doontid wax sare u qaadaya adduun araggaaga, adduun iyo aakhirana wax kugu biirinaya ayaan kuusoo gudbinayaa. Marka mar kale soo dhawow. Muuqaalkeena maanta wuxuu daba socdaa muuqaal aan horay u duubnay, kaasoo ciwaankiisu ahaa afar xeer oo lagu dhisi karo caado cusub. Hadda waxaan kula wadaagi doonaa xeerar kale oo kaa caawinaya inaad iska jarto si tartiib tartiib ah qaar ka mid ah ama kulligood caadooyinka xunxun ee aan leenahay. Markaa sidaa ku leeyahay, caado gaara farta kuma fiiqaye. Bini aadanaan ahay, ma dhammaystirnin. Dhammaanteenna caadooyin qaldan oo aan wanaagsanayn ayaan leenahay. Marka lagu leeyahay caadooyin xunxun, muhiim ma ahan inaad wax weyn ka fikirto. Caadooyinka xunxun waxaa ka mid ah, si hoose marka loo fiiriyo, beenta, khiyaanada, gadaalka hadalka, balan la'aanta iyo wax kasta oo aan adduun aakhira ku wanaagsanayn. Kuwaasaa noqon kara caadooyinka xunxun ee u baahan inaan iska ceeb tirno. Si guud, bini aadanaan ahay, ma dhammaystirnin. Allihii na abuuray wuuna karaameeyey 100%, wuuna ku maasan yahay, laakiin haddana xoogaa daciifinaan ahoo ma dhammaystirnin. Waxyaaba yaroo gaabisa waan leenahay. Allah subxaana wa tacaala abuur kale oo uu abuuray waxaan uga duwannahay annaga caqli ayuuna siiyey, ka oo ku kala garan karno xumaanta iyo samaanta. Qof kastoo naga mid a hadda wuu yaqaanaa waxa u wanaagsan iyo waxa aan wanaagsanayn. Haddaba muhiim ayay noo tahay inaan raacno xeerkan ama xeeladan aan ku sheegi doono. Waxay ka kooban tahay afar qodob oo isku xigxiga. Qodob kastana waan dul istaagi doonnaa oo waan falanqayn doonnaa. Haddii aan raacno qawaaniintan ama xeerarkan, insha Allah waan ka takhalusi karnaa dhammaanteenna caadooyinka xunxun ee aan leenahay. Marka hore, inaad muraayadda hor istaagto oo aad isfiiriso marxaladda ku sugan tahay iyo caadooyinkaaga ma wanaagsan yihiin? Hadday jawaabtu tahay maya, waxaad u baahan tahay inaad qaadato go'aan adag oo aan kasoo noqsho lahayn. Go'aanka ma rabo inuu kaa noqdo go'aan iska xamaasad ah oo aad intaa maanta qaadato beri ka tagto. Muraayadda hor istaag, runta isku sheeg, waayo qofka bini'aadanka markuu isla hadlayo been iskuma sheego. Waa laga yaabaa dadka inay been kaa sheegaan, adiga markaa isifaynaysana aa been iska sheegto, laakiin markaa keligaa tahay runtaad isku sheegtaa. Muraayadda hor istaag, isfiiri, dib ugu laabo dabeecadahaaga iyo caadooyinkaaga. Kadib waxaad u baahan tahay inaad qaadato go'aan adag oo aan kasoo laabasho lahayn. Qodobka labaad wuxuu yahay in caadooyinka xunxun aad u jarto qaab tartiib tartiib ah. Way kugu adkaan doontaa inaad hal mar wada jarto, waayo muddo fara badanaa waday, waxaa la qabsaday jirkaaga iyo maskaxdaada. Marka waxaad u baahan tahay si tartiib tartiib ah oo xeelad ay ku jirto inaad u yarayso. Tusaale, waxaa laga yaabaa inaad sigaarka cabto, walciyaadu billaah. Caado wanaagsan ma ahan. Allah naga madoobay inta cabto, waayo dhaawacan caadi ahayn ayuu u geysanayaa caafimaadka maskaxda, afka, ciridka, bishimaha iyo guud ahaan caafimaadka bini'aadanka ayuu dhaawacayaa, sambabada ayuu u geysanayaa dhaawac ugu weyn. Haddii aad leedahay caado ah inaad maalintii cabto 10 xabbo oo sigaar ah, marka hore waxaad samaynaysaa inaad go'aansato inaad cabto maalintii shan xabbo oo sigaar ah. Waxaad wadaysaa muddo 22 cisho ah. 22 cisho kadib waxaad isku dayeysaa shantii ku soo hartay inaad laba ka jarto oo aad saddex xabba cabto maalintii. 22 kadib waxaad isku dayeysaa inaad hal ka jarto oo aad maalintii laba xabba cabto. 22 cisho kadib waxaad isku dayeysaa inaad hadna hal ka jarto. Yacni qaab tartiib tartiib ah ayaa loo gooyaa caadooyinka. Qodobka saddexaad wuxuu yahay muhiimka inoo ah inaan beddelno deegaanka iyo saaxiibada. Markaad rabtid inaad caado xun ama dhaqan xun aad dabar goyso, haddana ay kugu xiran yihiin saaxiibadii, deegaankii iyo wixii kugu caawinayay, way kugu adkaan doontaa inaad ciribtirto caadadaas xun. Marka waxaa u baahan tahay inaad beddesho deegaanka iyo saaxiibada. Saaxiibada labaa u beddeli kartaa: kow, inaad ayaga dhan ka takhallusto; labo, inaad ayaga u sheegto go'aankaa qaadatay, kaasoo ah inay kugu ixtiraamaan waxaan aad joojisay, waxa ku xasuusinaya ama kugu qasbayana aysan kuula imaan. Marka qodobka saddexaad muhiimka inoo ah waxay tahay inaan beddelno Deegaanka iyo saaxiibada garabka nagu siin jiray inaan ku dhacno ama aan samayno caadooyinka aanaynu wanaagsanayn. Sidoo kale qodobkan waxaa soo hosgelaya wax kastoo ku xasuusinaya samaynta caadada xun. Tusaale, waxaan u soo qaadanaynaa sigaar cabista. Haddii saaxiibada ay yihiin kuwa sigaarka caba, haddaa go'aan qaadato ah inaad sigaarka iska yarayso ama aad joojiso, way ku adkaan doontaa, waayo mar walba way kula ag imaanayaan, way ku ag shidanayaan, kadibna urtiisa kusoo gaaraysa. Taa waxay kugu qasbaysaa inaad sigaar shidato. Marka waxaad u baahan tahay inaad bii'ada beddesho, saaxiibada beddesho, aadna ka hor tagto oo aad iska yarayso wax kastoo kuu kicin karaa inaad caadadan ku dhacdo. Qodobka afraad, ugu dambeeya, ugu muhiimsan, wuxuu yahay caadadan xilligii aan samayn jirnay waa isnaqaana, inaan wakhtigeeda ku buuxino waxyaabo kale, inaan iska ilaalino inaan keli noqono, waayo mar walbo aad keli tahay waad u nugushahay sigaar cabista iyo samaynta caadooyinka xunxun. Marka waxaad u baahan tahay intaad ku guda jirto qorshahan ah inaad iska yarayso ama iska goyso caadooyinkan, inaad wakhtiga caadooyinkaas aad ku buuxiso waxyaabo kale, inaad iska yarayso oo aad iska ilaaliso inaad firaaqa noqoto. Waa inaad mar kaste mashquul ahaataa, waayo mashquulka faraha badan iyo inaadan jaanis haysan wuxuu kuga caawinayaa in maskaxdaada aysan ku soo dhicin samaynta waxyaabihii xumaa. Haddii xilli gaaray sigaarkaa cabi jirtay, isla xilligaa isku day inaad wax kale ku buuxiso oo xilligaa uusan firaaqo noqon, waayo haddii firaaqo uu noqdo way kuu fududahay inaad dib ugu laabato cabis sigaarka, waayo maskaxda waxay ku leedahay: "Haye libaax, wakhtigiiyaa la gaaray, xoogaa inaad hal xaba qaca ka siiso way wanaagsan tahay." Marka adigay muhiim ku tahay inaad iska yarayn karto ama aad booskas ku buuxin karto wax kale. Marka afartan qodob ayaan soo khulaaseeyey oo muhiim inuu ah runtii haddii aan raacno, garabna nagu siinaysa inaan ka takhalluso caadooyinka xunxun ee aan leenahay. Waan sheegay, dhammaanteen waxaan leenahay caadooyin yarar qaldan. Dib asugu laaban karnaa, waana issixi karnaa, weliba annagoo aan cidna ka sugin hadal iyo inay go'aan noo dejiyaan. Libax, nafsadaada adiga mas'uulka ah. Sameey wax ku wanaagsan, waxaa ku wanaagsanayna isaga har. Aniga waxaan kuga caawinaya oo keliya inaan ku yaro xasuusiyo. Adigaa go'aanka iska leh, kaasoo ah inaad ku sii socoto iyo inaad dib ugu harto. Marka afartan xeer, insha Allah, haddii aan raacno dhammaanteenna, waan iska reebi karnaa caadooyinka xunxun. Haddii aan dul maro afarta, waxay kala yihiin: kow, inaan marka hore qaadano go'aan adag oo runt u sheegno nafsadeenna. Labo, inaan caadada iska yarayno, welibaan u jarno si tartiib tartiib ah, waayo mar ma wada jari karno, way nagu adkaanaysaa. Saddex, inaan beddelno deegaanka iyo saaxiibada markii hore garab nagu siin jiray inaan ku dhacno caadadan xun. Afar, inaan wakhtiga caadadaas aan ku buuxino waxyaabo kale, inaan ismashquulino, jadwal samaysano, wakhtigeena busy uu ahaado, inaan iska ilaalino wakhtiyada firaaqada, waayo maskaxda xil kastoo firaaqo tahay waxay ku xasuusinaysaa caadooyinkaas, waxaana laga yaabaa inaad ku dhacdo. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Allah subxaana wa tacaala ayaan ka tuugaa in dhammaantan uu naga madoobeeyo caadooyinka xunxun ee aan leenahay. Bini aadan aan nahay, ma dhammaystirnin. Insha Allah aan dadaalno, Alla aad talada saarano, maalin uun insha Allah caadooyinkan xunxun ee aan leenahay way naga dabargo'i doonaan. Waxaan noqon doonaa kuwo adag oo ka adag nafsadooda, samayn karana wax u wanaagsan. Mar kale waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Wakhtigaad ku bixisayna insha Allah wuxuu ku noqon doonaa mid aan ku khasaarin. Nabadgelyo.